فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم، لكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. حديث حسن رواه البيهقي وغيره هكذا، وبعضه في الصحيحين. أوكي، حديث كيني 33 baan bilaabaynaa insha Allahu tacaala maanta, ee ka mid ah xadiisaanta uu inoo ururiyey imaamkii weynaa Annawawi raximahullah, ee uu bixiyey Alarbacuuna Annawawiya amba loogu magac daray. Can Ibni Cabaasin, sidii caadiga ahayd xadiiska lafdigiisaan horta maraynaa. Can Ibni Cabaasin, Cabdilaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, Ilaahay isaga iyo aabihiiba raalli ha ka noqdo, anna rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay sal ly salam, qaala inuu dhahay: low haddii yuctaa la siiyo annaasu dadka, haddii la siiyo, lama siina, haddii la siiyo bidacwaahum dacwadahooga iyo doodahooga, haddii mid walba waxa uu ku doodaya la siiyo, ladacaa waxa ay ku dacwoon lahaayeen, ku ashkatoon lahaayeen, ku doodi lahaayeen, rijaalun ragi, amwaala xoolo, qowmin dad kale ay leeyihiin, aqwaam kale xoolo ay leeyihiin bay sheegan lahaayeen, wa dimaa'ahum iyo dhiigooga ayay sheegan lahaayeen. Arrintaa waxaa laga bixi buuri rasuulku sal slama, laakiin hase ahaatee albayinatu caddayntu waxay dul taallaa, albayinatu caddayni calaa waxay kor taallaa almuddaci, ninka wax sheeganaya ashkatoonaya, muddaciga ayay dul kor taallaa. Walyamiinu dhaarna waxay u taallaa, walyamiinu dhaarna calaa waxay kor taallaa man ruuxa Ankara iska diidaya ee ashkatadaas lagu soo ashkateeyey aan ogolayn. Xadiiskaasi waxa uu yidhi Imaam Nawawi raximahullah waa xadiis xasana oo dariiq xasana ka yimiday. Xadiiska waxaa wariyey imaamkii Bayhaqi iyo keyrkiiba ayaa haakadaa sida aan kusoo akhrinay ayuu ku wariyey. Wa bacduhu xadiiskan qeyb ka midana waxay ku soo aroortay fi saxiixayni, labada saxiix ee Bukhaari iyo Muslim, labada saxiixayn bay ku soo aroortay. Raximahum allahu ajmaciin, culimmadii xadiisaanta nebiga ururisay sala allahu calayhi wasalam. Okay, xadiiska markaa macnihiisii waa kaa insha Allahu tacaala. Waxaan iminka aan bilaabaynaa sidii caadiga inoo ahayd xadiiska ciwaankiisii inaan ku bilowno. Marka xadiiskan waa inaan siino ciwaan, title waa inaan siino oo ah xadiisku waxa uu ka hadlayo. Okay, titleka ugu horeeya waxaa inoo qoran albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man Ankara. Ashkata haddii la isgeeyo oo maxkamad la isgeeyo, dee maxkamad laba nin unbaa isgeysa, amba laba qof, amba laba shirkadood, amba laba dowladood, amba laba urur unbaa maxkamad isgeysa. Markay maxkamad isgeeyaan waa laba dhan, waa laba daraf. Darafna waa muddaci, darafna waa muddaca calayhi. Daraf waa kii ashkatada soo dhigtay, darafna waa kii laga ashkatoonay wey. Marka xadiiskani waxa uu ka warramaya arrintaas, labadaa daraf ee is ashkataynaysa. Okay, maxaan oranay marka ciwaanka koobaad ee titleka koobaad xadiisku wax weeyaan albayinatu cala almuddaci. Wiilka ashkatoonaya dhinaca ashkatada wada tahay maxaa laga rabaa? Caddayn. Waa inuu caddayn keena maxkamadda. Walyamiinu wiilka diidanna waxaa laga rabaa, amba la ashkateynayana dhaar baa laga rabaa inuu dhaarto. Marka qaacidada waa inaan baranno, ilan muslixiin waa noqon kartaa soo maaha, oo dad baa dhex gali kartaan is haysta. Marka ninka ashkatada dhiganayay maxaa laga rabaa? Caddayni. Wiilka kaleeto een ashkatada isagu aan lagu sheeganayna maxaa laga rabaa? Baan dhahnay dhaar. Marka ciwaankaba xadiiska Lafdigii ku jiray baa ciwaan looga dhigay xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam. Okay, ciwaan labaad baan siinaynaa insha Allah. Ciwaanka labaad muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa alusuulu fi lkhusuumaat. Alusuulu fi lkhusuumaat oo ka dhigan ashkato iyo isqabqabitaan hadday dhacdo maxaa u asala, usuusha la raacaya maxay tahay haddii kolba la isqabsado oo laba daraf is haystaan. Marka laba daraf waa naka sheegnay, laba daraf waxay ka bilaabayaan laba ruux, laba nin, laba dumara, nin iyo dumar oo dee xaas baa isqabsan kara. Waxaan daba ka bixi qof iyo shirkad baa isqabsan kara, sharikad iyo sharikad baa isqabsan kara, qabiil iyo qabiil baa isqabsan kara, waxaa isqabsan kara maxaa dhaha dowlad iyo dowlad, maxaa kaloo isqabsan kara waxaasoo dhan qof iyo dowlad yaa isqabsan kara. Waxaasoo dhan maxkamad waa la geeyaa. Marka midna waa daraf, midna waa daraf, darafna waa ashkatoonaya, darafna waa laga ashkatoonaya. Marka maxaa la alusuulu fi lkhusuumaat waa ciwaanka labaad, alusuulu fi lkhusuumaat. Okay, ta saddexaad, ciwaan saddexaad buu xadiisku qaadan karaa, taytara oo xadiiska la siin karaa. Ka saddexaadi waa maxay? Xadiiska saddexaad ee la qaadan kara waxa weeyaan fanu taqaadi. Shareecaddu maxay u dhigtay fan ahaan habka la isku ashkateeyo, dariiqadda ay dhigtay duruq ataqaadi baa iska dhig, duruq ataqaadi, dariiqee la maraa, jidadkee la maraa marka maxkamad la isgeeyo, la is ashkateynayo shareecaddeena islaamku. Marka waa saddexdaa ciwaan. Waxaad arki doontiin waxyaala aad u fara badan oo cajiiba oo iminka reer galbeedku saddexda iskuul ee xeerasha ka shaqeeya ay ku faanaan. Xeerkani wadanadan Jarmalka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo system bay leeyihiin qaanuunka, wadanada Anglo-Saxonkuna system labaad bay leeyihiin, Maraykankuna system saddexaad buu leeyahay. Marka saddexdaas system ba waxyaalada ay ku faanaan 75% ilaa 80% waxay ka soo qaateen shareecadda islaamka, shareecadda qur'aanka islaamka laga soo qaatay. Waxaana la soo qaatay waqtigii uu Napoleon Masar qabsaday, wuxuu amar ku bixiyey in la turjumo fiqiga maalikiyadda iyo fiqiga axnaafta. Waa la turjumay, Faransiis baa lagu turjumay, kadibna waa la soo qaaday. Waa ninka maqlay waxa dhahda Code Napoleon, xeerkii Napoleon. Marka xeerka Napoleon ma ahayn xeer isagu uu sameeyey, wuxuu ahaa xeer shareecadda islaamka laga soo qaatay. Laakiin waxaa ceeba ma sheegaan. Maantana waxay ku faanaan inaa wax walba meeshiisii lagu celiyo inay waajib tahay. Markaasi dee arrimaha baad arki doontiin insha allahu tacaala. Waa min cadamati shariica, shareecaddeena weynaanteeda waxaa ka mid ah waa shareecad ilaahay intuu buuxiyey oo u dhigay usus cajiiba. Xadiiska yar iminkaan akhrinay ayaan meesha ka arki doonaa insha allahu tacaala. Markaa saddex ciwaan baan siina in la iloobi calaaminta insha allahu tacaala. Imtixaankan ku jiraan usbuuca soo socda. Okay, marka intaa haddaan ka baxno waxaanu imanaynaa raawiga xadiiska waa Ibn Cabaas. Horaan usoo aragnay Ibn Cabaas, marka insha Allah kuma noqonno. Turjumaankii qur-aanka, xabrigii ummadda, caalimkii weynaaye ummadda wey, radia allahu canhu wa can abiihi. Marka nabigeena adeerkiibu ahaa oo Cabdilaahi ibn Cabaas ibn Cabdilmutalib. Nabigeena waa Maxamed ibn Cabdilaahi ibnu Cabdilmutalib. Markaas ilma adeerna halkaas ayuu nabiga kala ahaa slam. Labadii adeeree islaamay ayuu aabihii ka mid ahaa. Adeerada nebigu 12 bay ahaayeen, 10 gaalay ku dhinteen, laakiin laba nin baa ka islaamtay, Cabaas iyo waxaa ka islaamay iyo Xamza radia allahu canhuma. Marka raggaas buu ku jira isagu aabihii. Nebigana u duceeyey sala allahu caleyh wasalam. Wixii ducadii nebigana uu helay ilaahay inuu qur-aanka iyo maaragtay cilmiga uu laabtiisa ku shubayo xikmadaba. Okay, xadiiska marka waxaanu imanaynaa inaan wax ka macnino. Waxaan ini sheegay xadiiska waxa uu yidhi Imaam Nawawi raximahullah, halka dambe wuxuu ku dhahay xadiisku waa xasan, waxa uu wariyey Bayhaqi iyo keyrkiiba saasay ku wariyeen, wa bacduhu fi saxiixayn. Xadiiskan waa xasan, maxay rabtaa dariiq xasan uu ku yimid soo maha? Xasanka maxaan dhahnay ahayd wuxuu ka hooseeyaa saxiixa. Waa siduu Imaam Nawawi u dhigay raximahullah, wa bacduhu ay bacdu hada alxadiis, xadiiskan barhkii wuxuu ku jiraa saxiixaynka. Marka xadiiskani barhkii waa maxay? Waa saxiix. Xadiiskan barhkii waa saxiix. Okay, xadiiskan wuxuu leeyahay lafdiga aan inoo yaala, low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalu amwaala qowmin wa dimaa'ahum Laakin albayinatu calaa almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Saabu xadiiska u dhigaya, soo maaha? Imaam Nawawi soo qaaday ee Bayhaqiya. Okay, Imaam Muslim lafdi buu inoogu warinaya aada u cajiiba. Wuxuu leeyahay isagu xadiiskaa inbuu ka tagay ina uu noo wariyey, waa intuu isagu maqlay: Low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa dima'a rijaalin wa amwaalin, walaakina albayinata calaa man ankara. Xagga uu kaga yimid ma arkaysaa? Wuxuu yihi maaragtay, radia allahu canhu, Imaam Muslim, dadka haddii la siin lahaa waxa ay rabaan oo dhan, dad baa dalban lahaa maaragtay dhiigga dadka iyo xoolaha dadka, laakiin bayinada waxaa laga rabaa qofka diidan. Xagga bayinada maxaa ku qoran? Calal muddaci. Laakiin riwaayadda Muslim maxay? Albayinatu calaa man ankar. Ninka nin quraanka ee anugu waxba ma qaadan la ayaa bayinada laga rabaa. Okay, xadiiska Imaam Bukhaarina waxaa ku qoran ladahaba dimaaa qawmin wa amwaalihim. Xagga ay ka tahay ladaca, ladahaba, rag baa iska qaadan lahaa intay xoolaha qaataan un meeqa kala bixi lahaayeen haddii maxkamada jirinte oo xeer jirin, yaa waa la xooloobi lahaa markaas. Marka arrintaa baa ummadda ka celisay. Okay, marka insha Allahu tacaala inta haddaan kaga soo baxno wixii ku soo arooray, waxaanu imanayna xadiiska. Waxaan isla taagaynaa afar meelood insha Allahu tacaala. Okay, xadiiska waxaan isla taagaynaa afar waqfo, afar waqfaan isla taagaynaa xadiiska. Waqfada koowaad waa maxay? Waqfada koowaad waxa weeye albayina. Maxaa la doonaa? Low yuctaa annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalu amwaala qowmin wa dimaa'ahum. May addacwa baan ka horeysiinaa. Addacwa xadiiska waxaa ku jira wixii maxkamad oo dhan looga baahnaa. Horta waa inay dhacdo, waa inay mushkilad jirto. Mushkiladaasi waa maxay isku bedelaysaa? Dacwad. Dacwaddu waa maxay af Carabiga? Addacwa. Addacwa waa maxay? Waa ashkato. Addacwana haddaan ta ka dhigana waa yeedhin. Addacwa maqashay dacwadda islaamka, hebel waa daaci. Addacwa alislaamiya waa ta baa ugu dambaysa, dacwatun. Tanna waxaa ugu dambeysa alif almaqsuura oo waa dacwa, jamcigeeguna waa dacaawa. Dacaawana waxay ka dhigan tahay waa ashkato weeyaan. Nin baa nin ashkateynaya, gabadh baa nin ashkateynaysa, ya koox baa koox ashkateynaysa, waa dacwa. Marka kelimadda dacwa, ashkato, maxay ka dhigan tahay? Ashkato, ashkata macnaheegu waa maxay? Ashkata macnaheegu si culimadu dhiga daawo waa idaafatu shayin ilaa nafsihi ka istixqaaq. Waa qof yidhaahda shaygan anigaa loo xaq u leh, laakiin shayga uu sheeganaya wuxuu ku jiraa gacanta qof kale, gacanta qof kale ku jiraa. Okay, waa sidii Cali bin Abi Taalib diricii uu dagaalka ku gelayey oo uu nin yahuudiya situu arkay isagoo amiirah. Markaa dirican uu ninka yahuudiga sito calaamadihii wuxuu ka arkay isagu inuu lahaaya. Okay, laakiin gacanta yuu ku jiraa iminka diracaasi? Nin yahuudiya gacantiisa ku jira oo shacbigii Cali ah. Calina markaa waa madaxweyne, waa amiir almuminiin, waa sheefkii, waa hogaankii, laakiin ninka uu ku jira waa nin shicibkiisiya. Okay, wuxuu yidhi, wuxuu keenay maxkamaddii, wuu soo ashkatooday, wuxuu yidhi diracan anaa leh. Dirciga waa baalka loo xidha dagaalada, rasaasta iyo kaa celinaya, maaragtay, waranka iyo seefta baa kaa celinaya. Anigaa le buu dhahay, anigaa leh. Istixqaaq uu sheeganaya, laakiin ma gacantiisa ku jirtaa? May, waxay ku jirtaa gacanta qofka kale uu ku sheeganayo. Marka dacwaddu waxa weeyaan waa idaafatu shay, waa adoo shay yidhahda isku idaafeeya, naftaada ku idaafeeya, ka istixqaaq inaad leedahay, yani maaha anaa balaad leedahay, wahiya fi yadi gayrihi. Waxaanaad sheeganaysid waxay ku jirtaa gacanta nin kale, aw fii dimmatihi, gacantiisa inay ku jirin be dee gurigiisu u geystay, dimadiisa weeyaan. Amba dee gurigan buu guri buu dee magaciisa ku soo qortay, ya ku qadimaysa qabso soo ma jirta iminka dhulka Soomaalida. Marka aqalkiibuu isku soo qoray, magaciisiibuu ku soo qoray, jagadiibuu isku soo qoray, wuu zawiray, marka wuu sheegtay. Marka maxaan dhahaynaa? Waa amba gacantiisa ku jirtaa amba dimadiisa ku jirtaa, waraaqadu u samaysantay musawara, waa anaa le buuri. Ninna uu yimid oo wuxuu yihi maxkamaddii uu yimid oo wuxuu yihi war waxaan anigaa leh. Okay, marka dacwad haddaad maqashid waa sidaa. Dacwad markaa maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay cariyada, dee waa lasoo qoraa amba waa la hadlaa, waa la sheegtaa, waa labadaa midkoodun. Marka Dacwaddu markaa maxaa meesha ka jira? Afar bay leedahay dacwaddu rukni. Maxay leedahay dacwaddu? Afar rukni. Islaamku wuxuu leeyahay shan rukni, soo maha? Afar rukni oo haddii rukni la waayo dacwaddu ma soconayso. Rukniga koowaad waa maxay? Waa in muddaci la helo, nin ashkatooni waa inuu jiro. Rukniga labaadi waa maxay? Waa inuu jiro nin la ashkateynaya, muddaca caleyh waa inuu jiro. Rukniga saddexaadi waa maxay? Waa inay jirto qadiya, waxa la isku haysto waa inay jirto. Rukniga saddexaad. Rukniga afraadina waa maxay? Waa inuu jiro dee nin dadka kala saaraya oo la dhahdo qaadi amba la dhahdo xaakim. Alqaadi amba xaakim. Shiish maxaa kaloo dhahdaa? Ingiriis maxay dhahdeen? Judge baa dhahdeen. Judge. Soomaaligana maxaa dhahdaa?
Oo iska qaadiun dee.
Anigu qaadi garsoore way dhahaa, soo maha?
Waa garsoore.
Ha, anigu waan ka horjeedaa garsoore mogta. Garta lama sooro, waa la gooyaa. Waxaa dhaa waxyaalada dib loogu noqdo baahan baa ka mid ah. Walahi, garta u soori ma gar kala labada may raacaysaa? Adig ma cuntaa gartu? Gartu mid bay raacaysaa, midna way ka go'aysaa. Marka arrimaha lagu laabo baahan wayaan Soomaaliga. Anu da Soomaaliga xariif mi, laakiin inay iga yimid Hadraawiyan dib ii qabsay yani. Laakiin waa gar malaha uu gar naqayaa in dhahdo waa dhici kartaa. Garti waa la naqaa, garnaqa waa inta la naqo ayaa kadibna la gooyaa.
Garnaqi haa.
Gar laba kama wada qosayso.
Laba nin kama wada qoso.
Kelmaddaadu uu qaatay cawlo kugu raacay.
Igu raacay. Jazaaka Allah kheer, jazaaka Allah kheer. Okay, marka qaadi iyo xaakim intaba af carabiga waa la dhahdaa insha Allahu tacaala. Okay, marka addacwa waa inay jirto. Maxaan dhahnay? Muddaci waa inuu jiro. Laba maxaan dhahnay? Muddaca cali waa inuu jiro. Saddex maxaan dhahnay? Qadiyad waa inay jirto. Afar waxaan dhahnay waa inuu jiro xaakim iyo maxkamad waa inay jirto. Okay, marka arrinta addacwa halkaa baan kaga baxnay. Okay, waqtigii islaamku uu yimiday, awal qaadi, qaadigii ugu horreeyey islaam ay qaadi noqdo waayo waa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Nebi Maxamed markaa waa la qaadiyeeyey. Qaadiga waa la doortaa. Qaadiga waxaa la dhahdaa min suludaati dawla, dowladda powerkeega waxaa ka mid ah ninka madaxweynaha ah, ninka boqorka ah, ninka maaragtay Premier ministerka ah, ra-iisul wasaaraha ah. Waxa uu magacaabaa qofka qaadiga ah, lianna qaadigaasi isagoo ka xora maxkamaddii, dowladdii ka xora, laakiin haddana magacowgiisa waxaa iskale dowladdaa le. Marka Nebi Maxamed siduu Ilaahay nebinimada ugu magacaabay buu ugu magacaabay qaadinimadana. Wuxuu Ilaahay ku yidhi: wa anixkum baynahum bimaa anzala Allah. Dadka waxaad ku xakuntaa dhexdooda wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu soo dejiyey. Dadka kala xakum. Waana la baray siduu dadka u kala xakumayey. Walidaalika waxaa lagu baray casharaa u soo dhaadhacayey. Waagow xeer baa loo soo dejiyey shareeca islaamka oo lagu yidhi iyada raac. Labo, qisaskii baa lagu baray. Qisada ugu adag ee lagu barana waxay ahayd qisadii Nebi Daawud calayhi assalaam. Nebi Daawud isagoo mixraabkiisa iska jooga oo Ilaahay caabudaya unbay laba nin ka soo dhaadhaceen mixraabkii. Ittasawaruu fi lmixraab, way soo dhaadegeenun. Waa ayaantuu cibaadada u go'ayey oo ummadda ka dhex baxayey bay u yimaadeen laba nin. Markaa bay la hadleen. Nin baa markaa bilaabay. Maxaa bilaabaya? Mudacigii. Wuxuu yidhi: ina haada akhii lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida. Ninkani waa walaalkay, 99 muxuu leeyahay? Idaa hala ma aha. Maanta waa kaa hele, xabad buu kaa hele oo qortay. Okay, 99-kaa buu leeyahay, aniguna maxaan leeyahay? Hal. Waliya nacjatun waaxida. Faqaala wuxuu yihi: akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Xabadiina wuxuu ku darsaday tiisii, wuxuuna igaga badiyey hadalkii iyo doodiina uu iga afmiishaarsanaaday. Oo dadka imika afmiishaar wax ku wada cunaa, ummadihii dhan baa wuxuu lagu qaado afmiishaar lagaa qaaday. Wacazanii fi lkhitaab buu yidhi. Okay, Nebi Daawud calayhi salaam waa maanta dhowr goor baan arki doonaaye, waa xaakim nebiga Ilaahay soo saaray. Isna waa la tababaraya, nebigeenna waa la tababarayaa. Muxuu yidhi markaa? Jawaabtii uu bixiyey, mudacigii buu dhegeystay. Marki wiilkii kale ma hadalba.
Muxuu markaa laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi. Xukunkii buu riba uu ku dulmay buuri. Oo muxuu ku dulmay? Marka uu xabadaadii ku darsaday intiisii uu ku darsaday wixii o dhan ba uu 90kii 99kii ku boqoleeyey, uu ku dulmay buuri. Xukun weynna uu soo saaro, wuxuu wa ina kathiira min alkhulataa, ragga shirkadaha iyo xoolaha ku darsadana intooda badani way isdulmaanba. Okay, markuu xukunkii riday ayuu gartay in la itixaameeyey. War maad sax tahay buuri. Yaa runtii waa u soo noqotay. Markaa buu Ilahay yihi khara raakican summa anaab. Uu rukuucay, intuu rukuucay ayuu Ilaahay u noqdo, astakfir Allah yidhi. Tafsiir waxaa jira Israa'iiliya oo culimmadeennana qaarkood jalaaliinka ku qoran oo aad loo sheego oo diinteena lagu dhex daray oo inaan la qaataan ahayn. Waxay dhahdeen wuxuu ahaa nin isagu wuxuu ahaa madaxweynihii, wuxuu ahaa dee boqor buu ahaa. Yahuuddu uma ictiraafsana inuu nebi ahay, waa ku dhaha King David waa ku idhahdaa. Marka nebi uma ictiraafsana iyaku, laakiin annagu nebi iyo boqorba uu ahaa waan ognahay calayhi salaam. Marka wuxuu sameeyey markaa nebigaasi, marka wuxuu lahaa bay dhahdeen 99 dumara, 99 dumara oo dee afarta shareecadeena kusoo koobtay dee berigii hore dee waa kuwa sheegay Nabi Sulaiman 700 buu lahaa bay dhaha mogtahay. Marka 99 dumara iyuu lahaa bay dhahdeen. Okay, boqorkanna nin janankiisa ah oo ciidanka jananka ahaa hogaamiye ka ciidankiisa iyaa lahaa gabadh aad u qurux badan. Gabadhii buu jeclaaday Nebi Daawud inuu kaga darsado. Marka Ilaahay wuxuu u dhigayuu ka lahaa yaa war 99kani labada malag bay malaa'ig bay haayeen soo dhacday. Waxay iska dhigayeen markaa laba wax isku haysata. Marka war ha kaga darsanin xabadde taa 99 isagoo xabadda buu haystaa bay u daa baa laga lahaa. Casharkaa bay sheegeen, laakiin sidaas ma ahayn. Macnaha ma jiro ambiyadu dadka ma dulmaan, waa macsuumiin, Ilahay baa ka ilaaliya khaladka inay ku dhacaan. Laakiinse nebigan wuxuu khalad ku galay jawaabta degdega ee uu bixiyey, uunan dembi ahayn oo ah inuu ku khaldame procedure, ijraa'aadkii, tallaabooyinkii la raacayay marka maxkamad la fadhiyo ayuu ku khaldamay. Okay, halkaa waxaan kaga baxaynaa, maxaan kaga baxaynaa? Addacwa waa waqfadeennii koowaad. Waqfadeennii labaad waxa weeyaan waa albayina. Albayina marka maxay noogu jira? Waxaa inoogu jira ninka qaadiga ah ee xaakimka ah horta awalan waxa u yaalla xeer, waxa u yaalla shareecadda islaamka, gaaladuna ay ka qaateen reer galbeedkuna, waxa weeyaan dacwad lama diido, laa turfadu dacwa. Haddii maxkamad uu nini ashkato keeno uu yidhaahdo hebel baan ka ashkatoonayaa, baatil iyo xaqba adigoo ku ashkatoonayo, ma la diidaa? May, waa in laga aqbalo, waa in laga xereeyo. Okay, ninka waxa uu keenay haddayna sax ahayn, hadhow maxaa la xukumaa? Xukun waxaa ka soo baxa maxkamadda dhahdo raddu, waxaa la diiday waraaqadda, ashkatadu sax maaha, ayaa xukun laga dhigi doonaa. Laakiin horta waa in la aqbalo. Okay, marka mudaciga qaadigu, markaa ninka qaadiga muxuu raacayaa? Ninkii mudacigii uu soo ashkatooday, maalan wuxuu ku soo ashkatooday xoolo nin leeyahay, anaa xoolahan le, ma wuxuu ka soo ashkatooday dhiig. Okay, ayuu ka soo ashkatooday. Markii xadiisku labadaa buu sheegay, addimaa iyo muxuu sheegay alamwaal. Labadaa waa labada arrimoodee ugu ad adagay bini aadamku isku qabsadaan. Midna waxaa lagu xaliyaa criminal courtka, cour de crime baa dhaa afka Faransiiska, maxkamadda maxaa dhahdaa dhiigga. Midna jinaayaadka af carabiga jinaayaadka. Midna waxaa lagu xaliyaa sivilka, maxkamadda sivilka. Waa labada arrimood ee maxaa dhahdaa doosiyada malafaadka iyo arrimaha ugu adag labada loo galo waa maxay? Maxaa adduunka muxuu isku haystaa maanta? Waa dhiig iyo xoolo. Labadii buu xadiisku sheegay, laakiin kama dhigna xadiisku inuu leeyahay wixii kale kuma jiraan. Qoys baa la isku qabsan karaa, waxaa la isku qabsan karaa qadiyado kaloo intaaba ahayn. Junax baa jira, waxa la junax, dambiyada yar yar, nin yar dharbaaxay waa junax maaragtay, waxaa baa la isku qabsan karaa. Laakiin wuxuu sheegay nebigu sal slam labadii arrimood ee ugu sarreeyey, wixii ku hooseeyey iska dhaafay. Okay, qaadigu marka ashkatadii lasoo dhigo muxuu raacayaa? Culummadu waxay dhahdeen albayina. Muxuu raacayaa baa la yidhi? Albayina. Ninkani maxkamadda yimid ee ashkatada wata ee yidhi Aqalkan anigaa le, baabuurkan anigaa le, yaa shamiishka ninku sito anigaa le. Okay, oba dhaaftaba, ilmaha uu ninkan dhalay anaa le. Ilmo dhan adoo iska dhasho aqalka iska fadhiyey un buu yidhi anaa le, oo u sheegtayba. Okay, maya uba yidhi xaaska anigaa le, xaaskaad qabtid anaa leh, waa xaaskaygii, ma aan furin bay ahayd, hagee kaga imatay, ku guursatay? Waxaasoo dhan maxay? Waa mudaci ashkatuu wadaa, ashkatadaa buu soo dhigay. Qaadigu muxuu ka dalbayaa? Bayina. Maxaa laga dalbayaa? Caddayn. Okay, culummadu waxay is weydiiyeen maa hiya albayina? Waa tan anaga ku socno. Caddayntu waa maxay? Maa hiya albayina? Caddayn maxaa la dhahdaa? Okay, horta albayina af carabiga bayina, af Soomaaliga waa caddaynte. Waxay kaga tahay waa wax wal oo xujo ah oo uu qofku marag uu wato oo u sheegaya inuu waxan isagu leeyahay, waa inuu keeno. Okay, culamadu markaa waxay dhahdeen bayinada noocaasa waa saddex madhab bay u kala baxeen fuqahadeenu, shareecadeenna saddex weyaan madaahib baa loo kala baxay. Almadhab alawal, maa hiya albayina? Bayinay maxaa tahay? Ya culimadeenu waxay dhahdeen bayina maxaa la dhahdaa? Albayina, okay, waxay dhahdeen waa marag. Bayinadu waa maxay? Waa marag, markhaati inaad keentid. Waxaa lagu oranayaa markhaati arrintan ma u haysaa, sidii uu ka yidhi qaadigii weynaa ee maaragtay Cali bin Abi Taalib iyo yuhuudiga dhex galay markuu diraca sheegtay anaa la yidhi Cali wuxuu ka yidhi alaka bayina, ma haysataa bayino wax caddaynaya? Haa, waan haystaa buuri, marag baan haystaa. Waa ayo buuri? Waa Xasan iyo Xuseen buuri. Marka Xasan iyo Xuseen marag kuma noqonayaan baa lagu yidhi, adaa dhalay Xasan iyo Xuseen. Marka Xasan iyo Xuseen radia allaahu canhum canhuma can abihim marag ma noqonayaan. Okay, qaadigii wax kale ma hayo. Muxuu ka markaa Cali muxuu ka yidhi? Waryaa ninkii yuhuudiga, ma adigaa xoolaha leh? Haa. Maad ku dhaaran? Haa, waan dhaaran buri yuhuudiga. Bas iska halkaa ka baxdaa iska leh. Calina diriciisiyuu arkayo iska hadhay, halkaa buu isla maray. Marka muxuu qaban karaa de Cali? Maxkamaddii wax xukuntay khalaas, leannu ma haysto wax caddaynaya inuu waxan leeyahay. Marag wey. Marka culimadu waxay dhahdeen waa maxay bay dhahdeen? Waa marag un. Waa qoladii koobaad, waa madhabkii koobaad. Weli madhabkii raajixa ma gaadhin. Madhabka labaad muxuu leeyahay? Madhabka labaadi wuxuu leeyahay waa marag, waa kow, waa shuhuud, in maragya la keeno waa marka koobaad. Marka labaadna maaha shuhuud oo qurate kuma filo, ee waxaa ku filan cilmigiisu ku xukumi ninka qaadigii, ogaanshaha suuquu ku jiraa ma hel, waa qof noole qaadigu. Qaadigu wuxuu fadhiyaa cilcad, magaaladuu fadhiyaa, joornaal buu akhrisanayaa oo idaacaduu dhegeysanaya, telefishin buu dhegeysanaya, dood oo magaalada war baa loo keenayaa oo yaa waxay qoreen ragga maaragtay sirdoonku buu akhrisanayaa, wixii oo dhan buu isku geysano uu ku xukumi. Sidaan ayaa qaba Ibn Xasmi, Ibn Xasmi raximahullah saasuu isagu yidhi. Okay, waa maxay marka bayinadu? Waa maxaan odhanay? Bayinadu waa cilmi iyo marag. Qoladii hore waa markhaatin soo mahayn, qoladaadi waa cilmi iyo maxaan odhanay iyo marag. Okay, qolada saddexaadi maxay dhahdeen? Almadhab thalis raximahum ullah, culimmadeena waaweyn, madhabka saddexaad maxay dhahdeen? Waxay dhahdeen waxa weeyaan, waa tani muhiimku ah, waxay dhahdeen waa wax walba oo uu adeegsan kara qaadigu oo gaadhsiinaya xaqiiqada, wax walba oo isticmaali karaa. Okay, maraggii waa ka mid, maragoo qoraatoon maaha dee, laakiin waxaa lagu ridiyay Ibn Xasmi alqaadi laa yaxkumu bicilmihi, qaadigu aqoonta uu leeyahay inuu wax ku xakumo maaha. Okay, matal maxaa ka mid ah? Waxaa ku yimid inaad istaqaaniin oo saaxiiba tihiin oo xaaskiisana aad taqaana oo uu qabo, waa isku ogeyd. Nin kale un baa yimid oo yidhi, war gabadha uu ninkani qaba anaa le. Adi cilmigaagu muxuu ahaa? Gabadha yaa qaba? Ninkanaa taqaanid baa qaba. Hadhow ma oranaysid ob war qaadi halkan ma oranaysid, cilmigaagu meesha uu ka baxay. Alqaadi laa yaxkumu bicilmihi baa waa qaacida la qaatay, Ibn Xasmi baa lagu ridiyaa kaas. Qaadigu wuxuu iska soo qaadayaa qof aan waxba ogeyn, wuxuu raacayaa un waxa la hor keeno unbuu raacayaa. Haddaad laakiin isticmaashid cilmigaaga waa wax kale, laakiin maxaa isticmaalaysaa? Waxyaalo kale oo diintu ay ogoshahay. Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid markaa?
Bal u fiirsada qisadan cajiibka ah. Laba dumar ah iyaa dhalay ubad, waxay u baxeen bannaanka saxraaga iska tageen, meeshaha bannaanka iska joogeen, magaaladii bay ka fogaadeen. Dumar de waa iska ciyaareen oo helle iyo waxbay iska tunteen. Kadibna laba ciyaalay wateen baa meeshii ay kaga tageen ay ku iloobeen. Waxaa yimid yey, mid buu cunay. Yeygii muxuu cunay? Labadii mid ka miduu cunay. Labadii dumara waxay timid odayaashii baa lagu laami doonaa, waa ciyaal yarna. Waxay tiri ilmahan la cunay waa kaagii, kani waa kaygii, waa lasku qabsaday. Labadii ashkatadii waxay ula yimaadeen Nebi Daawud calayhi salaam. Nebi Daawud markaa uu dhegeystay ashkatadii labadii, markuu saa u eegay, tii weyneedunbuu xukumay. Marka isagu wuxuu ugu ijtihaaday, wuxuu yidhi tayari way dhali karaysaa, fursa laha, fursa buu yidhi, fursad kale ku dhasho iyay leedahay. Tii weyneedun buu yidhi adugu maaragtay ilmaha qaado, tii yareedna u diido. Okay, marka dee qaadi xakumo, maxaa iminka jira? Wax laga qaataa, maxaa laga qaataa? Apple. Apple bay qaadato, waxay u tageen Nebi Suleymaan. Nebi Suleymaanna waa inankii Daawud calayhi salaam. Nebi Suleymaan bay u tageenoo Nebi Suleymaan bay ku dhahayeen waa kan dee ciyaalkan waan isku qabsannay labadan laba. Aabba muxuu xakumay? Gabadha weyn buu u xakumay. Okay, uu gartay inuu aabbii qaldamay, laakiin aabbaa qaldamay ma odhanay, edeb buu leeyahay mogta. Okay, muxuu sameeyey markaa? Wuxuu yidhi isoo qaadaa seef. Seef baa loo keenay. Ilmaha halkan dhiga buuri, waa la dhigay. Seeftii unbuu qaado, labaan u kala jarayaa buuri, adna nus baad qaadani, adna nus baad qaadan buu ka yidhi. Labadii naagood tii dhashay unbaa tiri mey mey ha dilin, daa iyada sii. Tii dhalina waxay tiri noo kala jarba. Waa bilaabeer, waa bilaabeer. Marka war kala jar un bay tiri, ha kala qaadanabe. Laakiin tii dhashay waxay tiri ah ha kala jarin. Maxaan u kala jarayn? May ha noolaadee daa iyadaa almali bay tiri. Markaa buu dhegeyso, tii weyneed ma waa tii yareed baa lahayd. Tii yareed unbuu sii yidhi qaa kala baxa. Tii weyneed wuxuu isku socday dowladda ku xidhi, way iska cagaysatay. Markaa kabahayga iska qaadatay. Ma la socotaa markaa? Marka muxuu isticmaal markaa? Marag buu isticmaalay ya may. Waxaa jiri jiray nin la dhahdo Iyaas, waxaa dhahdaa waa min adka alqudaad, ya dakaa Iyaas baa dhahda. Ragga qudaadda qaadiyaasha adduunka soo maray ragga ugu caqli badnaa buu ahaa, islaamkuuna ku mid ahaa. Nin baa u yimid ee ardayo, sheekh wuxuu ihi callimnii alqadaa'a buu ihi, waxaad i bartaa sida maxkamad dadka loo xukumay shareecadda islaamka i bar buu ihi. Wuxuu ihi taan lama bartee, callimnii cilma alqadaa dhe, cilmiga maxkamadda i bardhe, laakiin qaadinimadu lama barto. Hee, waa wax la helo, waa malakad. Markaa 10 sano 8 sano joogtid baad cilmi kalaa kugu biiraya, beenta iyo runtaa kala garanaysa, wejiga qofka ka garanaysaaba. Okay, nin baa mar u soo galay qaadigaas ee bayinada loo isticmaalayo, uu soo galay qaadigaas isagoo maxkamaddii fadhiya. Laba nin, ninkani lacag buu iga qaatay, meel baan dhignay, geed baan hoos fadhinay, lacagtii buu iga xaday, ninkan lacagtii la iga qaado. Kii kale wuxuu waxaan uu ku sheekeynay waa beentii, ma sidaas ba ahaa? Waa qaadi Iyaas wax meesha fadhi u dhegeysanayaa. Okay, wuxuu yidhi yaro fadhiista labadiinu. Way fadhiisteen, howlo kaluu iska galay, malafaadkii kale u aqriyay, faylalshii kale ayuu u yeedhay, hebel u yeedhay, hebel u yeedhay, inuu iloobi moodayaan. Bacda in yarun buu ku yidhi kaale waryaa, unbuu ka yidhi kii lahaa lacag buu iga qaatay. Wuxuu yidhi geedka aad fadhideen markuu lacagta kaa qaadanayay kaa xadayay maad garanaysaa meesha ku yaallo? Haa, waan garanayaa. Lacalla lacagtii halkii bay taallaayo unbuu yidhi, soco oo hadda la socdaa, halkii bay lacagta taallaayo, soco oo waad ka heliye, orod lacagtii u doono unbuu yidhi. Ninkii wuxuu dhigaba xoolihii halkii ka duulima uu ordo ordo ordo, mala ninkii awliye weyn waxba u sheegtay unbuu soo jeesto. Ninkii unbuu ku yidhi waryaa geedkii muu gaadhay? Unbuu ka yidhi may uu dheeryahay geedkii unbuu yidhi. U iloobay inuu markaa unbuu yidhi lacagta iska bixiyo, lacagta waad qaadatay. Yacni inuu geed jiroba soo gartay ninkani. Ya su-aashaas weydiin maraysaa oo ninka geedkii ma gaadhay unbuu ka yidhi. May geedku ma dhowow buu yidhi. Ha bas jazaaka Allah khayr, adeer lacagta iska sii ninka unbuu xadee. Okay, marka maxaa u keenaya? Waxaa u keenaya saas. Okay, laba ninoo kala u imatay, nin waa muddaci, nina waa maxay? Waa muddaca, nina waa ashkatoon, nina waa lagu ashkatoonaya. La socdaa, wiilka muddacagu inta badan wiilka lagu ashkatoonayo xaqa si degdega uma qirto. Ma Laba qof marka maxkamad geeyaan, mayaa la qirtaa baasha? Waa in lagaa soo saaro. Maxaa maxkamad loo sameeyba? Okay, ninkani 10,000 oo dirham baan ku leeyahay. Ninkii oday weyn iyo ina yaro dhalinyaraha, ninkii dhalinyarada lagu leeyahay lacagta, ninkii dhalinyarada wuxuu yidhi 10,000 oo dirham buu kugu leeyahay. Buu qaadi ka yidhi, haa, wuu igu leeyahay un buu yidhi. Ma 10,000 oo dirham buu kugu leeyahay? Haa. Beritola subaxay kaalayan buu yidhi. Wuu baxay labadiiba, beri subaxay imanayaan. Raggii maxkamadda la fadhiyey dee la taliyaasha waxa baa ku yidhi, qaadi, maxaa dhacay? Ninkani maxaad waxaan u keentay oo ragga u celisay? Wuxuu kugu caddaabe uba qirtee. Wuxuu yidhi, iska sugo, waxaa jira dembi uu galay. Muxuu galay dembiga? Wuxuu yidhi aliqraaru bisurca, horey buu u qirtay. Horey uun hadduu qofku u qirtay, hee, shaki baa jira. Okay, subaxnimadii u yimid ninkii, wuxuu yidhi, dhegeyso, ina yaroo dhalinyarta subaxin, haa, aabbaha u yeedh. Aabbihii buu doonay, aabbihii baa meesha joogay. Waa ninkan shalay tolo lacag baa lagu sheegto, markiiba uu qirtay buu yidhi. Waad garatay buu yidhi. Odaygii aabbihii baa yidhi, waad garatay, maxaad u garatay buu yidhi. Wuxuu yidhi, anu xoolaan leehay, dadka intay qabsadaan u badhadaa lacag baa lagu leeyahay, waa la xidhaa, marka anna waan soo sii dayaa buu yidhi, lacag baan bixiyaa. Marka aabbihii baa taajire ku qadi meeshide waa qabsan weeye, aabbihii baa xoolale, marka xoolahaygaa loo socday buu yidhi. Okay, halkuu ka gartay marka isagu intelligence maxaa siiyey? Muddada badanu maxkamadda fadhiyey, experience-ka iyo khibraddaa siisay. Waxaa kaloo bayinada ka mid ah qayaafada waxa dhado culimadu isticmaaleen iminka dee ADN baa jirta oo maarata lagu baadhibe. Okay, Usama ibnu Zayd oo Zayd oo dhalay ibnu Xaarisa waa kii la isku qabsaday. Zayd ma dhalin yaa ladhi, iyaa dhalay markaa qabaalka iyaa dhalaa markaa la yidhi. Waa sheekay noqotay. Sheeke markay noqotay muddo fara badan socota, Zaydna nebigaa jeclaayo, waa kii nebigood inankiisa ka dhigtay bari intii la mamnuucin inuu qofku ilmo u dhalin tabaniyo, intii la mamnuucin Zayd bin Maxamed baa loo nayay, inankiisii baa lagu leeyahay ma dhalin Zayd. Dhibaatay ku haysa markaa nebiga slam gurigii nebiga iyakoo hor hurda oo go'na inta sara ka saaran yahay oo labadoodii lugoodna ay dibadda u soo muuqdaan, ayuu nin safaroo miyi ka yimiday oo dadka aad u yaqaano lugaha mijaha ka war lugaha warka keenaa ayaa maray dariiqa. Saa un buu nebiguna guduus ka fadhiya, caashus kala fadhiya mote waa keligii. Markaan buu ina haadihi alaqdaamu min albacd, laba lugahani way isdhaleen buu ninkii miyiga ka yimid. Waa lugaha wejigoogii maarkay mote jidkuuna iska socdaa, way isdhaleen. Nebigu isagoo farxaana ayuu ka soo booday gurigiisii amba qolkiisii yaraa gelayay ayuu ka soo booday. Muxuu markaa ku farxay? Marka maxaa loo isticmaalaa lugihii? Waxaa loo yeeri jiray marka la isku qabsado laba qof ay kan anaa dhalaan la isku qabsadaan, dee ragga lugaha akhrinaya loo yeeraya, ama gacmaha akhrinaya amba sanka akhrinaya, dee war sankan yaa dhalay soo saaraya. Iminka alxamdulilah way dhammaato, dee dhiigga lagaa qaadi amba qadhuufta yar ba lagaa qaadiyo, kii ku dhalayba waa la soo saari. Marka taasi waa iyaduna waa waxyaalada la isticmaalay ka mid tahay. Marka bayinadu marka maxaa dhahan madhabka saddexaad waa wax kastiyo loo isticmaali kara inuu keeno qadiyad. Anu jooga inaga sheekeynaya waa cajiib. Horta maxkamadda ka shaqayn jiray beri Jabuuti, waxaan la shaqayn jiray oday ilaahay uu dhintay, Sheekh Mugadha, Allah yarxamu, Allah yadkhulu janna, ilaa jannadaa gasho, waqafar Allahu lah. Marka ninkaasi wuxuu ka shaqeeyey 45 sano wax ku dhow buu maxkamad ka shaqeeyey. Anoo halkan garab fadhiya oo u qorqoray wuxuu xukumayey, iyo naag iyo nin iswataa soo galay oo ashkatid isku wata. Horey buu u xakumay gabadhan, lacag buu u xakumay in loo gooyo oo dowladda mishaar, askari buu ahaa, mishaarkiisa laga goynaya, iyadaa loo goynaya, waa islaantii xaaskiisii. Okay, gabadhii baa soo gashay, ninkiina ula socdaa. Waxay tiri, Sheekh Mooge hoo buu ku yidhi, Allah yarxamo. Waa cajiib ah experience bayinadu. Wuxuu ka tiri hoo buu ka yidhi. Waxay tiri, ninkan odagayga Soomaaliya waan garanaya, wuu garanayay, inta baad ka goysa lacag Soomaaliya xoolaha, haa, waxaan ka tanaasulay badh lacagtii loo gooyey ee mishaarkiisa ahaa. Maxay ka tanaasushay? Badh. Markay badh ka tanaasushay, nis mar ka tanaasushay, sidaa un buu eego nin askari oo dibadda joogo buu ku yidhi, hebel kaale, gabadhan xidh. Anigii waan naxayba, gabadhan qaado xidh un buu yidhi. Waa la qaadayoo xabsigaa la geeyey.
Waxaan ku yidhi Sheekh Mooge gardaro tahay ma gabadhan maxaad u xidhi, xaqeygii bay ka tanaasushay. Wuxuu yidhi waqtigu wuxuu baray naagtan waxay ashkatoonaysay buu yidhi sanad dhan ii gooya lahayd inay imato ay tiraahdo uun iyadii maahan buu yidhi, laysat hiya. Okay, iska gabadhii waa la xidhay. Maalintii labaad waxaa imatay walaasheed oo iyadoo eeg mataana yihiin, waa walaasheed oo iyadoo u eg oo aan mataana yihiin oo aanad kala saari karin haddaa waalatinta. Markaa un bay tiri Sheekh Mooge hee xoolahaygii walaashay inay cunto doonaysa soo maha, Ilaahay bay waa idiga rideen bay tiri. Way soo eegoon mala socotaan buuri, alaabtu waa taasi buuri. Okay, marka muddaciga waxaa la eegayaa bayino wax kastoo keensan karaya, maxaan ku idhi, inaanan xaqa la gaari waayo waad ilaalinaysa. Marka saddexdaa madhab baa jira: madhab marag leh iyo madhab marag iyo macrifo leh iyo madhab leh wax kastoo keensanaya. Ibnulqayim baa raximahu llahu madhabkaa ka aabbaa. Okay, waxaanu imanaynaa xabadii ugu dambaysa insha Allahu tacala. Waxaan maanta waxaa inoo jirta tacsiir oo tacsiyaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ta ugu dambeysa oon isla taagayno, kitaabku noo socon doonaa mawduucu, ta ugu dambeysa isla taagayno waxa weeyaan ninka muddaca calayhiga ka lagu ashkatoonayo dembi maxaa ka saaraya isaga? Arrintii lagu sheeganayay maxaa ka khaarijinaya? Ya waxaa ka khaarijinaya isagoo horta amba arrintii way ku caddaani amba de uu diidi. Horta ta hore maxay? Waa iqraar, waa inuu qirta wixii dee. Culammadu waxay dhahdaan aliqraaru, maxay dhahdaan? Sayidu ladilla. Qofku hadduu qirto dembigii marag madoon weeyaan, khalaas. Laakiin qof kasti oo qirta dembigii ma waxaa laga soo qaaday inuu qirtay? Waa maya. Maxaa looga soo qaadin? Sidkii iminkaan sheegaynin, ninkii yidhi ninkan 10,000 oo dirham uu igu leeyahay, ninkii yidhi wuu qirtay, laakiin maxay noqotay? Been bay noqotay. Marka mar kastuu qof kastoo wax qirta waa inuu horta qaadigu ka shakiyo hadduu siduu u qiranayo eega siduu u qiranayo. Okay, laakiin dadka Ilaahay alla ka cabsiga leh uu qiranaya, waa khalaas, taas waa kow. Labo, hadduu qiran waayo maxaa dhacaya? Wuu dhaaranaya, waa la dhaaranaya, alyamiin. War arrintaa ma qaadatay? May, ma qaadan. Arrintaa ma laguu leeyahay? Meel layguma leh. Waa dhaaro. Dhaartan maxaa ka dhalanaya? Laba shay baa ka dhalanaya. Shayga koowaad maxay? Hadduu kol dhaarta qaadigu dhaartii waa aqbalaya, waa kowa, yaqbalu alqaadi yamiina almuddaca caleyh. Labo, qofka muslimka waa inuu dhaarta ixtiraamo weeyaan. Muslimkuna muxuu ku dhaartaa? Ilahay buu ku dhaartaa. Man kaana xaalifan falyaxlif billaah. Ilaahay maadaamaad ku dhaaranaysa, Ilaahay ku abuuray, khalaas. Bas culummadu waxay dhahaan suu qofku u dhaaranaya. Culummada qaar waxay dhahaan muxuu ku dhaaranaya? Wallaahi. Qaar waxay dhahdeen wallaahi billaahi tallaahi, saddex buu gaadhsiin. Qaarna waxay dhahdeen waa la taqliidinayaa. Wuxuu dhahayaa wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu alghaybi washahaada. Ilaaha waxaan ku dhaaranayaa aan ilaah kale uusan jirin ee og waxa maqan iyo waxa la arkayaba, ilaaha halaaga qofka been ku dhaarta, saas ayaan ku dhaaranayaa, ilaahay baan ku dhaaranaya. Okay, taqliid baa loo sameynaya suu qofku u noolaado dee. Okay, hadduu dhaarto arrintii waa laga hadhayaa. Limaada? Maxaa looga hadhayaa? Su-aashu waa taa, maxaa looga hadhayaa? Ninka wax sheeganaya isagu dee wax aan gacantiisa ku jirin buu sheeganayo, nin kale oo gacantiisa ku jirto mara keen baa laga yidhi. Kanina qofka biniaadamka inuu dembi ku dhicin baa asala, soo maha? Waxba xadin dee, laakiin waa lagu sheegtay. War de waxaan walaalkaa kugu sheegtay dee isbar yeel weeyaan. Oo maxaan isku bar yeelaa? Dee dhaaro. Wuu dhaaranaya markaas. Kol hadduu isbar yeelo waa laga hadhayaa. Hadduu diido waa tii saddexaad, annukuulu can ilyamiin. Uu diidayba, ma dhaaranaya buuri. Laba madhab baa ka dhalanay meesha, laba Fiqi baa ka dhashay. Fiqigood wuxuu leeyahay dhaartii waa lasoo qaadiyo, waxaa dhaartii iyo ku wareegi mudacigii. Qaadigii muxuu sameynaya? Uu ma dhaaranay buuri, iska aamus. Mudacigii baa laga leeyahay dhaaro waryaa adu marka inaad wallaahi waxaanaa sheegay waa runte, macal bayinada lagu daraya. Madhabka labaadna wuxuu ku leeyahay hadduu kol aamusay amba cabsaday, khalaas uu qirtay, laguma celinaya. Maxaa dhahdaa? In mudacigii soo isla soconno, mudacigii war kaloo ku noqonayay ma jiro, halka ku dhamaata nukuul cala yamiin. Ninkan waa ka cabsaday, qalbigii iimaankii baa kacay, waa cabsaday.
Okay, dhaartu markaa laakiin mushkiladii dhaartu ma taqaanaa? Dhaartu mushkiladeedu waxa weeyaan maanta nebigu wuxuu sal slam qofka dhaarta Ilaahay ku dhaarta ee wax uu lahayn ku qaata ha bishaaraysta cadaabta jahannama, jahannamu galaya, laa shaka fi dalika. Okay, bal arrintaa saa u culus iyo dadka maxkamadaha hor jooga dhaarta la jooga waran Afrika maxkamaday hor joogaanoo mid baa soo bixi, maxaa lagu yidhi? War waxay dhaartaan doonaya, raacaya oo lacag yar buu ka qaadaya. Wixii maxkamaddaa ka soo baxaba oo dhaar buu la soo maxkamaday hor fadhiyaan oo saaka wuxuu soo kala lacabay inuu dhaardhaarto iyuu ku dhaaranayaana Allah wuxuuna ogeyna. Nabiguna muxuu yidhi sal slam calaa haada fashhad. Muxuu yidhi? Adceedda oo bartamaha taalla oo aan daruurna jirin see loo arkaya? Soo caddaan maaha. Waxaa sidaa u aragtidun hee fashhad. Matalan marka laga hadlayo zinadoo kale eed leedahay hebel wuxuu ka zinaystay, aad leedahay gabadha heblaayo, maxaa la yidhi? Afar ninoo maraga, afarta inay maraga maxaa laga rabaa? Inay arkaan, maaha inay dhahdaan waxay ku hoos jireen maro, aqalka isku soo xidheen, way isla taataabanayeen, lagama rabo. Muxuu nebigu sal slam maxaa la gaadhsiiyey? Alaabtii isku jirta waa inaad aragtid. Way isdul jiifeen hataa lagama aqbal, way isdul jiifeen way isla gelgelinayeen iyo waxaas adaa ka sheekeynaya waxaas adaa dhul wax ku mid, laakiin waa inaa wixii aragtid. Okay, afarna ay noqdaan, hadday saddex noqdaan ma la qaaday maxkamaddii? Lama qaadayo. Waa inaa afartuba wax qura wada sheegaan. Markaa sidaa daraaddeed qof la jeedalina maba jirayba badiba garan ambaladinima, leanna afar se u arkaan oo dee nin iska cadaysto halkaa banaanka la soo fadhiistay. Almujaahiruun rasuulku uri sal Allahu alay wasalam ragga dibadda la soo baxay baasha dembiga. Okay, marka calaa hada fashad marag saa laguma furo, si yaroo maaragtay dhayal laguma furo. Marka maraggaasina nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa muxuu ku yidhi isagu maaragtay ninbaa nin la odhan jiray Shariik ibnu Samxaa iyaa oday la dhahdo Hilaal ibnu Umaya oo saxaabadii ka mid ah iyaa xaaskiisa yuu uu qadfay, qadafahu biimraati, islaantiisii ninkaa kale iyuu yidhi war ninkan baa islaanteeda iga islaantiiba iga tagay, ninkan islaantiibuu iyuu u tagayba, waa xaaskaagii buu tagay buu yidhi. Waa laba nin oo saxaabadii rasuulka ahaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal slam albayinatu, waryaa mara keen arrintaa, waa cirdi ah, waa cirdi, waa sharaf waxaad gashay, mara keen, wa ilaa haddaad keeni weydid waa lagu jeedalayn, xaddun fii dahrika, dhabarkaa laga garaaci, leanna qof baad cirdigiisi fara la gashay. Marka waa inaad keentid bayina, mara keentid, waa arrin markhaati aad arrintaa u keentid tirahdid hebel iyo hebel baa arrinta arkay inuu haddii kaas waa iftiraac. Iftiraaguna muxuu ahaa? Dembigiisu 80 muxuu ahaa? 80 jeedal buu ahaa. Halkaa baan ku joojinaa insha Allah, hawsheena kala galanaa. Wajazaakum Allahu khayran wasala Allah calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahu tacaala.